Faarax Macalin oo aan maanta soo booqanay xafiiskiisa. Xildhibaanna, kusoo dhawow TV-ga Universal. Waxaan jeclaan lahaa, siyaasadda Soomaaliya waxba kuguma seegana, bartaadana waad kusoo qortay qoraalkii, waa la wada arkay, iyo dhinka ay dadku isleeyihiin Faarax dhinacaas u badan yahay xoogaa jiraa. Markaad si guud uga hadasho siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Jubbaland, maxay kuula muuqataa doorashadii hadda u dambeysay ee Axmed Madoobe?
Horta Soomaaliya muddo dheer sidii burburka u bilowday, doorasho xalaal ee bizabt bimacna alkalima meelay ka dhacday waxaa jirtaa uun qolyahan Hargeysa.
Somaliland.
Oo waqooyigii Soomaaliya la oran jiray berigi hore, haddana la baxay Somaliland. Kuwa keliya unbay waxay ahayd doorasho xalaal ah oo dhab ah oo shakhsi cod ay ka dhacda oo aamin ah, amaan ah. Waxaa soo raacay dowladda hoose iyo Puntland markay doorashooyinka qabanayeen ayaantii aanu soo dhaafin oo degmooyinka ay ka qabteen, haddii inay wada gaarsiiyeen gebigeedaba inay meelo ka tageen ma sheegi karin. Sababtay u qaban karaanna waxaa weeyaan waa aamin gobolladooda.
Amnigaa sabab u ah.
Amnigaa sabab u ah. Amniga haddii mar la helo, wixii kale wax iska suurtagal ah weeyaan. Way iska sifeeyeen wixii xag jirka uu ku jiray. Kuwana waxaa lagu xantaa xag jirkaba waxbay ka ogyihiin oo iyagaa siyaasadoodii baa meesha la gashay. Kuwana way sifeeyeen. Puntland way iska sifaysay. Somalilandna markii la arko dadka u weyn, maxay ahayd, Al-Shabaab oo dhan oo koonfur ka dagaalamaya inay ka imaadeen asalka xagga. Dad badan baa waxay ka dhaadhacsantahay, aniga aan ka mid ahay, inay mukhaabaraadka reer galbeed iyo Somaliland maaragtay xukunka ka jiray iyo kulli ay isla ogyihiin oo wax loogu talagalay koonfur in lagu mashquuliyo ilaa waqti kale maaragtay la aqoonsado ay ictiraaf saa ku helaan. Waa suurtagal inay sax tahay, waa inay suurtagal inay saxayeen, laakiin xaaladda marka hadda ka jirto waa xaalad aad iyo aad maaragtay ammaanan. Meel kale oo lagu qabtay doorasho xaq eh ma jirto.
Walaa Jubbaland.
Walaa Jubbaland, walaa maxay ahayd Hirshabeelle, walaa Galmudug, walaa meel kastaba. Meel kastaba waxaa un la qabanayaa un nin madax markaa baa un soo qorqoranaya, dad baa isku hagaajsanaya, isku tutoysanaya, lacag fara badan baa la kala qaadanaya. Kulli Xasan Sheekh saas ugu soo galay. Aad fahamtay soo ma? Saa un bay ahayd Soomaaliya hadda. Lacagtaa iyo ashkhaastaa iyo hebel iyo hebel iyo iyagu baa isku carish wey. Marka horta markii la dhaho doorasho ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, nin aanan qolo aanan ma aragtay aan kacbada kaba la gelin ma jirto oo oran karta maanta anigu waxaan ahay beri baan ahay oo waan cada sida baftadii oo kale.
Nadiif u ah.
Yaa nadiif u ahay, wax dhihi kara male.
Markaan usoo laabano.
Markii loo soo laabto Axmed Madoobe, sida hore oo lagu doortay marka oy Xasan Sheekh iyana ay garab u ahaayeen unbu haddana isku doortay.
Doorashadii tantan ka horreysay.
Tantii ka horreysay oo ay ka soo horjeedeen, maxay ahayd, Farmaajo ka soo horjeeday.
Farmaajo.
Sidii uu isku doortay Axmed Madoobe berigii iyo sida hadda loo doortay wax ay ku kala duwan yihiin malaha.
Ma ku saxsan yahay markaad fiiriso?
Tii ka horreysayna ani hadda wuu saxsan yahay iyo sixidda arday jaamacad, arday dhiganaya, iskoolka sare dhiganayo, ilaa maaragtay wax lasoo baro oo ilaa sanadka ugu dambeeya la gaarsiiyo imtixaan lagama qaadi karo. Conditionska must make it possible. Waad garsoma? Arday waa inuu macalimiin leeyahay, wax lasoo baray, sanadkii u gaaro, jaraanjaradii u gaaro. Jaraanjaradii Soomaaliya maba la bilaabinba. Jaraanjaradii hal cod iyo hal qof lagu samayn lahaa oo wax doorasho xalaal ee ku dhici lahayd lagama bilaabin. Halaha yaroo Somaliland iyo intii yareedoo dowladda hoose oo Puntland ay samaysay keli ayaa hadda laga hayaa. Laakiin haddii markaa jaranjarada intee laga soo bilaabi, wadanka ammaan ka dhigo, ka tirtir, maxay ahayd, Al-Shabaab, ciidankan iyo xooggan iyo xurgufkan iyo waxaan hadda uu Xasan Sheekh la ordahayo oo Al-Shabaab wadanka ka tirtira oo kaga sifeeya. Waad garan sooma? Marka horta waxaa weeyaan laba khalad sax ma sameeyaan, khalad khalad ku sax. Axmed Madoobe baa is doortay. Anna waan ka hor dowlad ciidan baan usoo dirayaa oo waan Xoog baan kaga saaraya meesha. Waa khaladkii ugu weynaa. Soomaaliya inay ka ilbaxdaa loo baahan yahay. Soomaaliya shacab mise ciidan ku duulay waa markii ugu horreyso hadda annaga aan aragnay. Way dhacda hadda kahor in yar, laakiin ma badnayn.
See loo wajahaa marka?
Ciidan dhisan oo dowladda ka dhisan, ma gobol ha noqdo, federaalka ha noqdo, wax kasta ha noqday, yaa ciidan kale inta laga soo dira meel kusoo duulaya? Ciidankana bizabt waxaa loogu talagalay inta badana waxa weeyaan qarankii inay difaacaan. Qarankii hadda ciidamo ajnabi baa ku dhex jira oo waxba laga qaban layahay. Itoobiyaanka Soomaali diyaar maaha, naga baxa, haddaad bixi weydaan, haddii wax idin gaaraan waxaad ka qaadaan baad leeyahay, nin dhihi kara male. Waad gartay sooma? Marka wadankii baa ajnabi uu ka buuxaa, wadankii baa niman argixisay ay ka buuxaan wadankii. Marka inaad markaad sifayso unbaad qaban kartaa cod iyo Iyo qof aad qaban kartaa.
iyo qof. Madaxweynuhu hadda qorshihiisu waa in doorasho qof iyo cod la gaaro Soomaaliya.
Xamar kama qaban karo. Xamar meel fog iska badaa. Bila Soomaaliya markaad ka baxdo 500 oo tilaabo kama qaban karo.
Maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan nimankii baa ku dhex jiraan waddanka. Soo kan maalin kasta ay liday iyo meel kasta ay qarxinayaan ma in iyaga la tirtiro sooma? Marka iyaga laga sifeeyo waddanka oo koonfur u imaado oo Jubbooyinka u imaado, Jubbada Dhexe siiba u imaado oo maaragtay uu xoreeyo. Ilaan Jilib bay haystaan oo Jamaamay haystaan oo waxay haystaan, maxay ahayd, Bu'aalay haystaan oo meel kastoo dhan bay haystaan oo Saako iyo Nusduniya iyo Hargaantikuusow iyo dhulkii oo dhan bay haystaan, Baardheer korkeeda haystaan.
Waayahay.
Markii laga saaro, laga sifeeyo oo koonfur bay haystaan, Afmadow, Xamar, Kismaayo kama soo bixi kartid. 5 kilomitir markaad ka soo baxdo, Cabdalla Biroole miyaa meesha magaceeda la oran jiray, yaa degan? Iyagaa degan oo haysta, halkaasay joogaan, waxba kama qaban kartid.
Waayahay, haddii maamul goboleedyada waqtigooda uu dhammaaday, doorashana wadankii madaxweynuhu rabo in la gaaro oo qof iyo cod ah sida hadda uu sheegay, ciidamo hadda la isdulgeeyey, xukuumaddii go'aan ay ka soo saartay doorashadii Axmed Madoobe la yidhi lama aqoonsano, maxay kula muuqataa? Xalku muxuu yahay?
Horta Xasan suu rabaan kuu sheegi. Xasan anugu bilowgii markuu saa u soo galay muddo yar gudaheed waxaan idhi Xasan 6 bilood markaa xukunka muusan ku jirin. Xasan Soomaaliya wuxuu dib ugu celin rabaa 90-meeyadii.
Maxaa kuu muuqday markaas?
Qabiilkii, dagaalkii ahliga ahaa ayuu ninkan ku wadaa wadanka. Marka waxaan ka diday waxay ahayd shacabka hub hala siiyo, ha iska saaraan Al-Shabaab.
Waa xilligii Macawisleyda.
Waa xilligii Macawisleyda. War shacabkan hubkan way iskula soo jeedsanayaane, markii nimankan la saare maad ka daysid? Ilaahay wuxuu qadaray iyagoo dadkiiba la saaray ma inay iskula soo jeestaan oo hadda meel alla meeshii laga bixinay dib ugu soo noqdaan. Waad gartay sooma? Dowladdana waxaa weeyaan shacabkooda u isticmaali kartaa inay ku keenaan informationka iyo inay wax kasta ku keenaan, laakiin xataa hub baad siin kartaa, laakiin hub diiwaan gashan oo laleeyahay waa maxay ahayd?
Oo tiro kooban.
Oo tiro kooban oo waxaad dhahaysaa waxa weeyaan waa reserve aad dhihi karta, ma garta halkii waa national, waa shacabkii oo isqaamay cinkaa dowladda inay la jirto oo dagaal gelayaan, laakiin hubkooda laga tirinayo wax kastoo dhanba oo nidaam military oo dowladda ay ku soo hoos imaadaan waa macquul. Laakiin qabaa'ilka iska qaata hubka ka buuxiyey, weliba meeshiisa hoose ay joogtay oo aad uga buuxiyey, taga la yiri wuxuu u diyaarinayaa, ma aha, it's not rocket science, dagaal maaragtay qabiil buu raadinayaa. Haddana way iska caddaatay, iska caddahaybu.
Laakiin barnaamijkaas waa shaqeeya, meelo badan shabaabkii looga adkaaday oo qabiilada iska saareen.
Qabiiladii ay aaway ninkii maxaa la dhahay, Cali Jayte aaway, aaway dadkii? Dad iyaga isxilqaamay bay ahaayeen oo shaqo fiican qabtay. Magarab ay ka heleen dowladda ku filan oo ay ku tirtireen wixii? Maya, asagii baa xulka xilka laga qaaday sooma? Asagii bay Xasan Sheekh oo kusoo duulay. Micnaha waxaa weeyaan dhabka ma aha Xasan Sheekh dagaalka Al-Shabaab.
Hadda arrintan oo Jubba markaan usoo laaban.
Ikaadi aan ku sheegay. Dhabka ma aha, maxay ahayd? Waad garan sooma? Policy cad oo ballaaran oo tilaabo tilaabo loo maaragtay loo tixraacayana ma hayo, mana samayn. Wadankii wuu kala yarma maqan yahay. Markii caleemasaarkii Deni buu wuxuu yimid Garowe yimid. Garowe markuu imaaday, anigana waan tegey Garowe.
Waxaan u tegey oon ku farxay waxa weeyaan, si kastaba ha noqoto, laakiin meesha ammaan bay ka dhalisay xibnihii jiray oo markaasito La isku yimid oo la heshiiyey oo iska soo saareen Deni inay way soo saartay masaga.
La isku yimid.
Waxaa go-aan lagu gaaray markii iyada ahayd maamul goboleedyada oo dhanba madaxdooda waxay joogeen meesha. Waxaa ka maqnaa keliya Axmed Madoobe iyo haddee Somaliland oon imaanin, waxaasoo kale ka maqnaa. In gogol nabadeed oo dastuurka laga wada hadlo oo siyaabaha Soomaaliya usii ambaqaadi lahayd Garowe laga fidiya. Madaxweynaha wuxuu yidhaahday waa okay, wakti baan qabsan, waktigaan qabsada ayaan samayn doonaa, gogoshaasayto la fidin doonaa, Garowaana maaragtay lagu fidin doonaa.
Lagu qaban Doonaa.
Daniyo waka waad maqlaysaa, way wada fadhiyaan meesha, anaa fadhiya, waa la fadhiya. Looma joogsanayo mu yiri markuu imaado haddana muxuu yiri ya?
Gogosha ma qabsoomin.
Gogoshaana ma qabsoomin, ballantan uu ka baxay. Luuqad maxay ahayd? Ereyga ka soo baxa shakhsiga siyaasiga weyn, siba madaxweyne, waa sharci. Waad garsama maaha waxaad maantana saan u hadlay, berina si kale aad u hadlay. Sidan hadda uu asaga maaragtay uu ku dhaqanayo oo wixii shalay asaga uu cambaariyeynay. Marka waana wax uu ka soo fikiray oo ka shaqeeyeyna way tahay, waayo dadkii koonfurti, dadkii Jubbooyinka, Jubbaland yuu soo watay. Mid buu prime minister ka dhigtay, ma garta halkii, mid buu ka dhigtay wasiirka maxay ahayd arrimaha gudaha. Ciidamadii buu u kala dhiibay iyaga. Waa nin isdiyaarinaya, dagaal isku diyaarinaya, maarata ahli inuu ka dhaca meeshii ahayd oo uu ku duulo Kismaayo. Wuu isdiyaariyey. Waxaa alla wixii maaragtay ka diday, ka duday Axmed Madoobe soo aruursaday ciidamada. Marka nin uun adiga uun qaabkii hore oo Soomaali soo dilootay markii hore oo soo baabastay oo qabiil ahaan eh, kuwan eytow iyo kuwan iyo kuwan iyo isku dil oo kale dil oo ceenkaas oo kale unbuu ku shaqaynayay. Tiina hadda wuu hirgelinaya, mana ka faa'iidaya. Anaaba ku sheegi, Soomaali qabiil la isku lahays, qabiil qabiilka adkaatayna malaha, koox koox civil war ahaan kaga adkaatay kooxda kalena male. Axmed Madoobe weligii aniga garab uma noqon. Markii ugu horreysay oo xukunka loo dhiibay, ha annagoo dhan baa isleheen Al-Shabaab meesha ha laga sifeeyo, waxaan ha imaado, waxaa imaan doonaa system fiican baa imaan doonaa. Muddo yar kadibna de waan ka weynaa sayatii. Waa dadka ugu horreeyey oo yidhi ninkaas Ilaahay meesha ha dhaafiyo yan aniga aha.
Laakiin maanta waa taageersantahay.
Laakiin maanta haddii maanta for lack of a better option, ma garata halkii, aniga waxaan taageersanahay nabadgelyada iyo xasiloonida in la ilaaliyo, in dadka laisku laayo maaha. Waad garata sooma? Hadda nin buu yidhi isku dhawaaq inaad tahay madaxweyne adiga, guri buu ku jiraa, gurigan kama bixi karo. Wuuna sheegtay madaxweyne, hataa meeshii beenbeenta Axmed Madow oo kale loogu sameeyey, ma garata halkii, oo lagu caanashubay ma laha. Rag badan oo iswato oo ay ka soo abaabuleen isaga iyo Xamse, maxay ahayd, Xamar, oo ay dhaheen kaca, maxay ahayd, isbahaysigaa sameeyo oo idinka doorasho gala oo weliba hebel u dhiiba, hebel.
Ha loo dhiibo.
Hebel ha loo dhiibo, ha laga dhigo midkan hadda wiilkan ay Ilyaas ay leeyihiin.
Gaboose.
Iyagaa ku yiri, ra'iisul wasaaraha ku yiri, toos ugu yiri.
Sharax.
Maya, kan soo doortay intiinan kala iswadataan. Marka wixii Axmed Madoobe uu sameeyey iyo iyaga rabaan inay ku sameeyaan, maxaa dhe iyaga federaalka weeyaan. Waad gartay sooma? Caddaanka waxay dhahaan, dadka af Ingiriiska ku hadlo, qofka aanan asaga aanan gabar baa hadda kahor waxaa la yiri way zinaysatay ee dhagaxa lagu dilo. Iyaga waxay marka ay u nisbeeyaan Rasuulullahi Ciisa, iyaga wax kale ugu yeertaane, Nabiyullaahi Ciisa inuu yiri loo keenay gabadhii oo la dili rabo, suu yiri qofka aanan dembi gelin asaga dhagax u hor ha tuuro.
Dadkii kale.
Dadkii kale. Ma gabadhan baa dembi gasho zinaystood ku dilaysaan? Haa, oo idinka aad caynka bas waxaad yeelaysaan haddii ad haddaadan dembi gelin, macnaheed ad haddaan zinaysin, macnaheed ad haddaan dembi gelin, bilow dhagaxa la yiri. Nin kasta uu ka siibtay meeshii, gabadhii keli oo ku soo hartay.
Siday ku badbaaday?
Gabadha siday ku badbaaday, ilaan dacweynaya maba jire. Marka waxay ka caskatay.
Waayahay.
Marka waxaan kuu soo wadaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meesha u wada Soomaaliya inuu dictator noqdo oo waxan uu shubto oo xisaabto oo asaga madaxweyne uu noqdo, isa soo isku caanashubuu rabaa. Marka kuwii ku caanashubi lahaa oo meel kasta asaga dadka uu asaga mayidka ku ka soo dooran lahaa yuu qasbi rabaa in laga qaado xukunka. Mathalan, Axmed Madow ma rabo inuu ka tago rabaa meesha. Ninka la yirahdo, maxaa magaciisii, Deni inuu ka tago rabaa meesha. Marka iyagii buu hadda si xaaraana ugu duulayaa sifuu qofkiisa uu meesha ugu bedelaa. Waad garsama, wax weyn oo u baahan aqoon badan iyo fikrad badan iyo xisaabta badan uma baahna, way iska caddahay. Ogta ninka khashiinka markii uu rabo inuu maamaro sameeyo, maamaradiisa waa durbadii waa la fahmi.